Deg deg, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo la doonayo in xabsi Itoobiya ah gunta loo dhigo. Dacwad ay ka fidiyeen dadkii uu fashilay ee qoomuluudka ahaa iyo baadariyiintii oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay siday Muuse Biixi uga dhaadhicin lahaayeen in Cabdimaalik Muuse Coldoon laga wareejiyo Somaliland oo la geeyo xabsi Itoobiya ku yaal. Fashiluu warka madaxdiisii iyo xaalad adag baan idin hayaa. Ku soo dhawaada barnaamijka, siina sheergaraya, xaqa u hiili. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo walaaka Caftax Boodhan ee goobkasi goorkasta joogta. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, guul iyo gobonnimo idin rajaynaya. Fadlan, haddii aad ku xidhnayn channelka, saar subscribe-ka, fura gambaleelka, soo noqto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad hore ila joogtay oo aad xerta caashiqa mid tahayna, barnaamijka sii sheergaray oo gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Waa war deg dega iyo xog lagu kalsoon yahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo geed dheer iyo geed gaaban loo fulay sidii Somaliland iyo Hargeysa looga qaadi lahaa loona geyn lahaa xabsi dhulka hoostiisa ku yaalla oo Itoobiya ah. Nimankii gaalada ahaa iyo makhaaniidii iyo khaniisiintii iyo baadariyiintii iyo kuwii Ilaahay ka dheeraaday ee Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay waxay ku dadaalayaan dhagartoodii siday u meelmarin lahaayeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu noqday laf dhuun gashay ayuu ku noqday kuwa daalimiinta. Sidaa darteed waxay soo abaabuleen, maadaama buuqii batay, maadaama mudaharaada kaceen, maadaama dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa Hargeysa iyo Somaliland intoodii badnayd, culimadii, waxgaradkii, xildhibaanadii, qof kasta, shacabkii, qof kasta oo waxgarad ahaa, maadaamuu afka furtay lana arkay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu haystaa inay dulmi tahay, waxay soo abaabuleen dadkan daalimiintaha. Dhagartoodu ma dhammaato. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay dhagartoodu dhammaan mayso ilaa difaac adag laga xidho mooyaane. Waxay soo abaabuleen Cabdimaalik Muuse Coldoon in laga qaado Somaliland, in Hargeysa laga qaado. Habeenkii xalay ahaa waxaa guntiga dhiisha iskaga dhigay ee oo ishor fadhiistay guddoomiyaha xisbiga Waddani waa Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Arrinka ay ka wada hadlayeenna wuxuu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo qaadistiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la ogaaday in uu dulmi ku xidhan yahay, dadkii Soomaaliyeedna hadlayn, eheladiisi iyo qaraabadiisi iyo qof kasta oo Soomaaliya oo waxa weeye arrinkaa ka danqaday, shacab leh oo xildhibaano leh oo cuqaal leh oo abwaano leh oo culimo leh, cid waliba dal iyo dibad markii la dhawaaqay oo la hadlay, waxay soo abaabuleen inay Muuse Biixi la yidhaahdo ninkan, maadaama ay budget badan iyo dhaqaalo badan ay arrimahan ku bixiyaan. Waxaad ogeydeen Muuse Biixi oo jaamacadda Barwaaqo tegay oo ka khudbadaynaya oo caddaynaya in meeshan wax Islaamka u roon lagu barto. Waanu cudur daaraynaa, waa siyaasi Muuse Biixi. Siyaasiyiintuna intooda badan waxay eegtaan dantooda, ma eegaan diin, ma eegaan dhaqan, ma eegaan anshax, ma eegaan insaaniyad, ma eegaan hufnaan, waxay eegaan siyaasadooda. Oo waatay hore u yidhaahdeen, siyaasaddu saaxiib joogtaa male, waxay leedahay dan joogtaa. Qaylo dhaan iyo waawaray iyo hayaay kadib waxay soo abaabuleen arrintaa in Muuse laga dhaadhiciyo. Muusena arrintii wuu aqbalay. Kadib markii la ogaaday arrintaasi inay jirto, Cabdimaaligna lala baxayo, waxaa hadlay oo gobolka Togdheer ka yimi Cabdimaalik Muuse Coldoon beeshiisa, odayaal beesha Cabdimaalik Muuse Coldoon ah iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii. Waxaana fooda laysdaray Muuse Biixi oo xukuumaddan haatan jirta ee Somaliland garhwadanka ah. Waxaana loo sheegay oo Cira xalay uu u sheegay Muuse Biixi in haddii Cabdimaalik Muuse Coldoon la qaado, Itoobiya la geeyo, mishinka Muuse loo dhigayna uu aqbalo, in xaaladdu faraha ka baxayso. Deedna Muuse arrinkaa waa ka biyo diiday. Isjiidjiid iyo wadahadal afkaa duulay. Cirana wuxuu sheegay in haddii arrintaasi dhacdo uu afkiisa furan doono, wax walba oo jirana uu la wadaagi doono shacabka iyo beesha Cabdimaalik Muuse Coldoon ka soo jeedo. Arrinku markuu halkaa marayey, saqdii dhexe xalay Muuse Biixi wuxuu isugu yeeray wasiiradiisii iyo dadkii la taliyayaasha u ahaa.
Wuxuuna u sheegay ninka la yidhahdo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Ciro inuu arrintaas ay ku kala tageen, Muusena Cirana uu yahay nin aan waxba qaranayn, haddii ninkaa beri subaxii la qaado arrintu inay faraha ka baxayso. Deedna Muuse arrintii waa ka tanaasulay, balse xabsi dheer oo aan la garanayn xilligiisa iyo waqti uu yahay ayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon loo jaray. Waxaana la go'aamiyey inaan wax maxkamada la keenin, xabsi xalaalayn iyo rumaan noocaa doontaba dhaho in Cabdimaalik Muuse Coldoon ugu jiri doono in aan la garanayn cadadkeeda. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen maadaama Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo iyo baadiryadii iyo qoomuluudkii iyo kuwii Ilaahay ka dheeraaday uu toosh ku qabtay ninkaa geesiga ee mujaahidka Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta garabkiisa nahay, in xabsi dheer loo jaro, maadaama ay ka fursan weyday in magaraysaye haddii la qaado ay xaaladda xumaanayso, oo dee dadku waa beelo oo dadku waa degaano oo dadku waa dad islaama, ummadoo dhani ay kacayso, oo ninkaa la qaado Etoobiya la geeyo xaaladduna faraha ka baxayso, xabsi dheer oo aan la aqoon xilligiisa in Cabdimaalik Muuse Coldoon loo jaro, si Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo ay arrintooda u wataan. Sidoo kale waxaa arrintan ka shaqaynaya oo arrintan wada oo arrintan abaabulaya dad Soomaaliyeed oo gabdhale oo wiilal leh, oo ay ugu horreyso koocada la yidhaahdo Farxiyo Absiiye. Qoftaasi waa qof professional ah. 2013-kii ilaa 14-kii ayay fiideo samaysay ay ku matalayso gabadh muslima oo nin gaal ah la saaxiibaysa. Fideowgaas oo ay ku matalaysay gabadh muslimada inay tahay, nin gaala ay saaxiibayaan, xidhiir samaysanayaan. Halkaas markuu filinkii iyo sheekadii ay socon weyday, dhanka kale loo soo wareejiyey. Fidmada iyo fasahaadinta iyo fuqsiga iyo alla ka dheeraanshaha iyo alla koodnimada iyo ummadda Soomaaliyeed in la fidmeeyo ay u soo baxday, u tagtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, deegaanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo ay markaa fursad uga bannaan tahay iyada, maadaamay Soomaaliyada kale aanay waxa weeye fursado badan ku lahayn, laakiin dhanka waqooyi ee Soomaaliya ay fursad ku leedahay. Waxaa jira niman iyaguna ka shaqeeya barnaamijkan oo iyaguna allakoodnimada iyo diinka dheeraanshaha iyo fuqsiga iyo ummadda Soomaaliyeed kala idreentooda caan ku ah. Waxaa sidoo kale lasoo howlgeliyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon la doonaya in culays lagu saaro, sidii caadada ahayd, waalidiin aan warhayn oo loogu sheekeeyey jaamacadaha carruurtiina la geynayo mustaqbalka ee Ohio iyo Columbus iyo Washington iyo Maraykanka ku yaalla waa jaamacado qaaliya, dadka Maraykanka ee caddaanka ayaan helin. Waalidiintii oo warmaqabta ah, ma odhanayo hooyooyinka hadlaya iyo dadka hadlaya waa dad wax og, sababtoo siday wax u og yihiin, hadday wax og yihiin sidaa umay hadleen, laakiin waxay u hadlayaan sidii dad aan waxba ogeyn. Hooyooyinkii iyo waalidiintii ayaa la soo kiciyey oo waxaa la leeyahay gabdhihiinnii iyo caruurihiinnii aad ku soo tiiri tacabeesheen ayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon fadeexaynaya oo ceebaynaya oo caayaya. Si marka loo yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa maxkamadda la fuulaya, sidii hadda ka horba dhacday markii 2da sano lagu xukumayey, waxaa loo isugu yeedhay waalidiin aan war haynin oo waxaa la yidhi: "Waalidiinow, dacweeye Cabdimaalik Muuse Coldoon." Isla jaaniskii ayaa mar labaad lasoo abaabulay, maadaama Etoobiya loo qaadi kari waayey, sabab lagu haystana la sheegi kari waayey. Waxaa lasoo cayaarsiiyey waalidiintii aan warka haynin oon xaaladan iyo waxa meesha ka jira aan ogeyn ayaa waxaa la yidhi maxkamad baad la fuulaysaan. Saad aragteenba social mediaha hooyooyin ka hadlaya, dumarro ka hadlaya baad arkayseen. Dhanka kalena gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaa ka socda mudaharaado oo dajabsaday, mudaharaadadaasoo Muuse Biixi go-aankii uu markii hore qaatay ee Cabdimaalig Etoobiya lagu geyn lahaa dib u fadhiisiiyey. Culayska labaadna uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Ciro iyo odayaashii beesha Cabdimaalig waxyaaba isugu darsamay. Sidaa darteed baa la yidhi waa in waalidiinta lasoo kiciyaa, Cabdimaalig ay maxkamad la fuulaan, Cabdimaaligna sidaa lagu xukumaa waa xilliga la gaadho. Laakiin ilaa hadda rumaan iyo xabsi xalaaleyn buu ugu jiraa.
Waana gardarro cad, gardarro cad oon geed loogu soo gaban. Maxaad uga hadashay fusuqa? Maxaad uga hadashay Jaamacadda Barwaaqo iyo naagta baadariyadda ah ee diinta gaalada fidisa? Sidee baad u sheegtay? Waxay xukuumadda Somaliland caddaysay in aanay warka hayn Jaamacadda Barwaaqo xilli la dhisay iyo xilli la shaqogeliyey, ee keliya la arkay jaamacadoo baashan jaamacadda gurigan jaamacadda lagu sheegayo oo dhisan iyo gabdho Soomaaliyeed oo gelaya, in intaa lagu baraarugay. Ugu dambayntiina Muuse Biixi uu tegey, uu khudbad ka jeediyey isagoo aan ka warhayn baynu odhanaynaa, waa u cudur daaraynaa. Waxaan odhan karnaa war kama hayo, sababtoo ah haddii uu war ka hayo, markaynu dhanka wanaagsan ka eegno, ileen qof islaama oo weyn oo odayoo mas-uul ah oo ummaddan mas-uulka ah ma odhan karno waxaan wuu ogaa oo gaalnimada intaa leeg buu ku kacay. Waxoogaa wayar adag tahay, laakiin waxaynu odhan karnaa oo aynu odhanaynaa oo ku afgabaadsanaynaa Muuse war kama haynin, sababtoo naagta ka hor khudbadaynaysaa waa baadariyad wey, diinta gaalada fidisa. Naagta magacaabaysa le President Muuse Biixi Cabdile waa naag diinta gaalada fidisa. Kadib ayuu khudbaddii uga dambeeyey madaxweynuhu oo wuxuu yidhi meeshan iyo waxaan soo arkay xaggiisa dambena waxaa saaran macatabkii isku tallaabta ahaa. Lakum diinakum weliya diin ayaa Ilaahay Qur'aankiisa ku leeyahay. Mana diidanin qof waliba inuu diintiisa haysto, laakiin dhaqankeenna iyo diinteenna in la farageliyo oo la faaqido oo nala gurto oo ubadkeenna hoosteeda lagala baxo ma aqbali karno, ma aqbali karno. Waa ka hadlaynaa, waana ka diriraynaa, waana ka dhiidhiyaynaa. Muuse Biixi wuxuu yidhi meesha waxaa lagu hayaa wax islaamka u roon. Jaalle madaxweyne, wax islaamka u roon meesha ma yaallaan. Way kaa hoos baxday, way kaa hoos baxday arrintaas, way kaa hoos baxday. Ilaahay ka baq, arrintaana dib ha loogu noqdo. Cuqaasha iyo waxgaradkii Somaliland way hadleen, deegaanka dadkii deganaa way hadleen, ummadda Soomaaliyeed way hadashay, dadkii islaamkaa way hadleen. Ninkaa dhalinyarada dulmi baa lagu haystaa. Haatanna hooyooyin masaakiina oo danyara oo aan waxba ogeyn ayaa la cayaarsiinayaa oo waxaa la doonayaa in la yidhaahdo carruurtiinii buu caaye Cabdimaalik, maxkamad la fuula. Wax walibana way cad yihiin, sida qoraxdu u caddahay ayay u cad yihiin. Waxaan leenahay intii arrintaa ka hadashay, Cabdimaalik u dooday, ka dagaalantay, siyaasi ha noqdo, abwaan ha noqdo, culimo ha noqoto, bulsho rayida oo u mudaharaaday ha noqoto, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Diintiina inaad difaacataanna xaq baad u leedihin, dhaqankiina inaad alaashtaan xaq baad u leedihin, awlaaddiina inaad ka fekertaanna xaq baad u leedihin. Arrintaasi way fashilantay, Muusena arrintaa waa ka noqday. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu gobonnimo ka qaadan doono, Ilaahayna dambi dhaaf weydiisan doono, ninkaa dhallinyaradana sii dayn doono, gaaladaa xunxun ee fusuqa iyo qurunka iyo qashaanbiirka iyo makhaanidnimada waddana uu dalka ka saari doono. Taniyo tee dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa inaad sii share galisid barnaamijka, channelka subscribe ku saartid, furagan black soo noqto qofka ugu horreeya, barnaamijkana like ku bob, siina share garay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.